صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي وحمانت u fadhina majlis majaalista ugu khayr badan ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Waxaan maanta ugu fadhinaa inaan takriimino, aan karaamayno jiil hadda soo baxayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa xifdiyey. Waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay in ka dhigo kuwo ku camalfalay oo aan dayacin. Intaa ka bacdi, maadaama ay kulushahay, xilli kuleel lagu jiro, waqtigeena uu sii socdo, insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa hadal horti kalaamka Alleh aynoo akhrinayo arday Mukhtaar Ibrahim. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. أما بعد، إخواني في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، وطني الشيخ أمينو أرض المناي وطالب العلم له إلهي من زاد الشيخ إلهي من قاسيو. Intaas kadibna de qofkii diinka Ilaahay uu khidmaynayo barashadiisii iyo inuu dad baro Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkan sulaxada ah baa lagu tiriyaa oo dadkaas baa inuu leeyahay macnaha shaqli leeyahay baa dadku u maleeyaan. Marka khayrkaas yar baan isku maray baan sheekh ma dhahin, sheekh ma nihin, Ilaahay na gaarsiinaa dhigo. Intaas waa horta, intaas waa ugu daarmaya. Intaa kadib majliska meesha loo soo kulmay waa afdalu majaalis cala alardi weeyaan, calaa wajhi alard. Fadhiga khayr badan oo la fadhiisto aan ogahay ma jirto. Fadhiga waa fadhi Ilaahay kitaabkiis lagu weyneynayo waay, Ilaahay subxaana kitaabkiis looga khidmaynayo waay. Kuwii wax duubayo iyo kuwii wax dhegeysanayo iyo kuwii macnaha dad ay qabsadeen kitaabka Ilaahay baa u khidmeynaya. Ilaahay ikhlaaskii nooga dhigo oo kuwii ikhlaaskii Ilaahay subxaana wa tacaala helay oo Ilaahay dadkii camaasha u qorta Ilaahay naga dhigo. Waa amaano.
Weeyaan ardada kitaabka Ilaahay xifdisay oo muddo aada u fog soo jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo kaalmeeyey oo lasoo caawiyey, haddana khitaamkii iyo nihaayadii hadda soo gaareen baa islaamta lahaayeen in loo fadhiisto oo ayaga macnaha aan tashjiicino oo dhiirigelino oo aan garab istaagno oo aan taageerno. Marka horta acmaasha idin qabateen waa acmaal ilaahgiis macmuudka ah oo ilaahgiisa aada looga mahdiyey, ilaahgiisa aada looga jecel yahay. Meelahan oo kaleeto waa loo soo kala badiyaa oo loo soo kala tartamaa oo loo soo kala dheereeyaa. Qofka si ajar u xisaabsado marka sucadaas oo kale haysa in Ilaahay subxaana kitaabkiisa dacwada u socoto ajar aad ka hesho dartaa loo soo kacay, ajarkaas Ilaahna siiyo. Intaa kadib ammaanadan qofkii taxamuli lahaa baa iska rabaa, ammaanadan qofkii taxamuli lahaa baa iska rabaa. Waa diinkan waa musalsal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, Nabi Maxamed loo soo dhiibay sal alla alay wasalam, asxaabu rasuulillahi baa loo soo dhiibay, taabiciin baa loo soo dhiibay, taabiciin baa loo soo dhiibay, ilaa yowmina haada waa soo gaar isgaarsiin weeyaan. Waad arkaysaa qof Qur-aanka Ilaahay yaqaano oo dhaqankiisa aan ku muuqdo, qof Qur-aanka Ilaahay bartay yaqaano xaqal Qur'aan ah, laakiin aan ku salaysnayn dhaqankiisa tadbiiqi iyo ku dhaqankii aan lahayn, waa aafo Ilahay naga madho. Midda kaleeto diinka markii la baranayo saddex jawaanib baa mas-uuliyiinta fulaysaa: xagga waalidka, xagga macallimiinta, xagga ardada. Qof kasta marka waxaa la rabaa waajibkiisii inuu guto. Kelimadii waxay kooban tahay, waa kelimo wajiza kooban oo dhowr saddex meel taabanaysa. Waa saddex meel. Meel waa ardada, meel waa macallimiinta oo anaga aan kamid ahay, meel waa waalidka. Waalidiinku isku mid maaha. Markaan ku hormara waalidiinka, waalid waxaad arkaysaa cunugiis maalinta dugsi saa loo geeyey ilaa fasuna ilaa uu ku yidhaahdo Qur-aankii uu dhameeyo oo daba taagan yahay, habeen Qur-aanka la diyaariyo. Hadduusan Qur-aan garanaynin, macallinkii uu la haayo cunugii dhaqdhaqaagiisa la socdo oo mas-uuliyaddiisa midda guriga, cunugii tarbiyadiisii, salaada masaajidka geynaayo, labiskiisa kontaroolayo, saaxiibadiisii ku kontaroolayo, oo waalid cunugii daba taagan oo macalinkiis ka warqabo oo ardaygii ka warqabo, waalidkaas waa waalidka guulaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala markay aakhira la tago, qiyaamo la tagana taajka loo helayo kaas waa.
Weyn ay ku leeyihiin maalinka qiyaamaha. Mid waa uu macalinku uu sheegay oo markii arday waalidka uu dhalay ardayga uu Qur-aanka xifdiyo, maalinka qiyaamaha waxaa waalidka loo xiraa taajul waqaar, yacni taaj alwaqaar karaamatan. Ardaygii sababkii loogu xiray waalidka taaj, ardaygiisna warkiisa daa, macalinkana kasii daran. Marka insha Allahu tacaala dardaarta aan qaadano. Intaa ka bacdi waxaan gudagalaynaa insha Allahu dardaarta ardada iyo gaar ahaan dib aan u dhiganaynaa marka ayaga ay waxooda ay soo bandhigaan burhaantooda. Intaa kadib waxaan hadda soo dhaweynayaa Maxamed Cabdiraxmaan oo noo akrin doono insha Allahu waxay soo barteen oo intay Qur-aanka xifdinayeen. Qur-aan kelima xifdinaynin, mutuunta culuuma tajwiidkana way ku jirtay. Marka Maxamed Cabdiraxmaan soo dhawow oo noo akrin doono matn Tuxfat al-Atfaal.
الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني.
فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت تعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان إدغاما فيه بغنة بها المعلما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
الرحمن الرحيم. يقول ربي عفو رب سمعي محمد الجزري شافعي. الحمد لله وصلى الله على نبي ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم ومحتم قبل شروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات. محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختار من اختبر. فألف الجوف وأختها وهي حروف مد الهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه خير خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين يا، والضاد من حافته وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدنى لمنتهاها، والنون من طرفه أضجعه، والراء داني لظاء أدخلوا، والطاء والدال وتاء ومن عليا الثنايا والصفير المستكن، والله منه ومن فوق الثنايا والسفلى، والطاء والدال وتاء منه ومن طرفيهما ومن طرف الشفا، فالفاء على الثنايا المشرفة من شفتين الواء منه وغنة مخرجها خيشوم.
بارك الله فيكم، جزاكم الله.
الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بر الوالدين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن الصحابة؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. أحذر الظن. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إياكم وظن فإن الظن أكذب الحديث. أمسك عليك لسانك عن
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى يا أصولنا mahad aan la soo koobi karin, allihii nagu soo kulmiyey wanaagan iyo khayrkan iyo nimcadan intaan leeg Ilaahay nagu soo kulmiyey, Allahaasaan u mahadinaynaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo oo hanoo kordhiyo intaan iyo inka badan, anagoo isku kaashanayno khayrkan iyo nimcadan iyo diintan. Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan Ilaahay iskugu keeno. Intaa kadib ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintii dhammaan intaan khayra ka shaqeeyeen way mahadsan yihiin. Ilaahay iyoona ha ka abaalmariyo ayagana, wajazaakum Allahu khayran. Tan kale waxaa rabaa dardaaran yar, wixii dardaaran ahaa oo maaragtay wanaag lisfari lahaa, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa noo keenay maaragtay inoo sheegay sheekheena Sheekh Xuseen, Allah barakeeyo, annagana Ilaahay nagu anfaco. Wax yar baan rabaa inaan maaragtay inku daro, taasoo ay ardada dardaaran yar aan siinayo iyo waalidiinta iyo macallimiinta naftarkooda. Macallimiinta horta waan ka mid nahay, waxay hayaan dadaal aad iyo aad u fara badan oo weyn ayay hayaan. Keli ee waxaa ka dhiman maaragtay ayaan ku dari lahaa, ay maaragtay ay dardaaran aan ku dari lahaa ikhlaas Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala amuurta ay hayaan maaragtay ka dhigan. Intaa keli maaragtay yaan ku dari lahaa ayaga camal fiican oo nadiifsan oo wanaagsan, adduunyo aakhiraba kii wax goon lahaa ay haayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana Ilaahay ha ku hanuuniyo ikhlaas. Intaa unbaa horta ayaga fari lahaa. Dhanka waalidka, waalidiinta beryahan hoogaa oo diintii way gacanbidixeeyeen xaqiiqatan intooda badan. Dad waa jira oo maaragtay diinta aada ugu dadaalo, laakiin waxaad arkaysaa hoogaa oo in maaragtay ay diintii la gacanbidixeeyey oo ardaydii iyo macallimiintii laga dhexbaxay. Taa waxay tusinaysaa marka diintii in nusqaan ku imaan doonto. Macallinkii diinta baro, waxaan aragnay ardada ardayga markuu Qur-aanka barto inuu asagana xanaagayo, waalidkii dhalina xanaagayo. Waxaan aragnay ardaygii diinta lasoo baray oo diinta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdiisiiyey inuu macallimiintii horta kow xanaag maaragtay ula imaanayo, waa xanaagsan yahayba. Ardaygii markaas la rabo inuu jajabnaado oo macallimiintiis u jajabnaado oo waalidiintiis u jajabnaado la rabay, ardaygii asagaaba xanaagsan, macallinkiiba xishmad uma hayo, macallimiintii xishmad uma hayo, macallimiintii gargaar iyo wax u hayo ma laha, bas nabaday waaba kala tageen. Ee culimmadu waxay sheegeen laba shay haddaad goyso, laba shay ka samir, laba shay ku samir. Macallinkaada haddaad goyso, jahligaada ku samir. Dhakhtarkaada haddaad goyso, xanuunkaada ku samir. Liannahu dhakhtarkii cudurka ku hay daaweyn lahaa haddaad jarto ood goyso, adigana waxaad maaragtay aad ku raali noqonaysaa xanuunka ku haayo. Haddii macallinkaada goysona, waxaad ku raali noqonaysaa, aad ku sabraysaa jahligaada. Marka waxaa la rabaa in maaragtay ay macallimiinta ardada waxaa loo baahan yahay in macallimiintooda ay Cali bn Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu dhahay, ninkii hal xaraf i baro inuu i gato oo i baaciyo, suuq i geeyo, iyo in ma i adoonsado iyo in i xureeyo, saddexdaasuu leeyahay u dhahay. Hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ninka i baro. Waa saxaabi jaliilka ahaa, ad ogtihiin, khulafaa raashidiin ka mid ahaa. Aniga laakiin maanta dadkii macallimiinteeda ma garanayno. Arday horta waxaan leeyahay, ardada waxaan leeyahay, ardayay macallimiintiina ogaada intaan noo sheegin, macallimiintiina ku dadaala. Macallimiinta keli kuwa kusoo wax kusoo baray ma culimmada dhan waa in la jeclaada. Had waa la caynhayaa, waaba la dilahayaaba meelaha qaar, waad aragteen. Waalidka asagana waxaan leeyahay, macallimiinta ardayga ubadka tarbiyeynayo oo habeen iyo maalin la taagan, idinkan ku dadaala.
Baalfada maroodiga arabka loo suubi. Jazaaka Allah. Macnaha dardaarta watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun yaa ulil albaabi Ilaahay leeyahay. Wixii dardaar ahaa weli dhiirigelina adigaa noo samayntan. Jazaaka Allah. Culamaadudiinka hadalka looma gelinayo, wax kale loo daray malahan. Ilaahay macnaha dardaartaas Allah nagu anfaco.
Waxaan rajaynaynaa in aan ardadii aan karaamayno. Waxaa ladiin siinayo waa waraaqad, ma aha Qur-aankii oo memory ku jira maaha. Qur-aanka waa lagu baray. Waxaa la rabaa inaad adi aad ku dadaashid, juhdiga aad gelisid. Berri haddaad isbuuc aadan akhrinin, soo ma arkin, 30-ka jusaa lagaa rabay ama waxaa lagaa rabay 35 jus soo diyaariya lagu dhahay. Hal isbuucaa xanuunsatay, isbuuca kale haddaa imaato aayadda ka war saddex afar markaa qaadato, tan kale intay aadi way kaa hoos bixi. Maxaa sababa? In la hayo u baahan. Waraaqadda hadda ladiin siinahayo ma ahan waraaqad oo idin xajin karto oo Qur-aanka waraaqadan ay haystaa hadhow waan fiirina qalbigaa iisoo galaya ma jirto. Qof walba wuu haystaa. Dadka laga yaaba hadda meelaha ku ciyaarahayaan oo bunoonta darbaynahayaan, hal haba lagama weydiin, haddii laga weydiiyo ma hayaan. Shahaadadii ma haystaan waraaqadda. Waraaqad maxay tari marka? Waxba.
Marka waxaa laidin siinahay waa dhiirigelin, laakiin kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala akhrintiis iyo diyaarintiis iyo inaad sii wadaan, qof walba meesha isdhiga wa ya.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الكريم الجواد، خلق الإنسان من نطفة وجعل له السمع والبصر والفؤاد، أنزل الغيث مباركا فأحيا به البلاد، وأخرج به نبات كل شيء رزقا للعباد. نحمده تبارك وتعالى حمد الطائعين العباد، ونتوكل عليه توكل المخبتين الزهاد. وبعد، أيها الضيوف الكرام، حللتم أهلا وطئتم سهلا، أهلا بكم بين إخوتكم وأخواتكم. حفلة التخرج مركز أبو بكر صديق لتحفيظ القرآن الكريم، حلقة الطيور تخرج لنا بقدومكم مرحبا، مع كل شروق الشمس وغروبها مرحبا، عدد نجوم السماء وجمالها مرحبا بكم، حين تتلاطم الأمواج البحر بشواطئها مرحبا، عند سقوط قطرات الندى على الورود وأزهارها نرحب بكم، ونتمنى أن نرى شذا عطركم. أهلا وسهلا بكم وبقدومكم الكريم. وأتمنى من كل قلبي أن تكون قمرا ساطعا بنور حضوركم وضيائكم. أهلا بمن أتى بتحية وسلام، يريد الترحيب بأحلى الكلام، يريد أن نعلن له الانضمام إلى كوكبة أصدقائنا الكرام. مرحبا بكم عدد ما خططت الإقلام من حروف وبعدة ما أزهر بالأرض زهورا. مرحبا ممزوجة بعطر الورد ورعة البحور، بقلوب مملوءة المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح الإخوة. نقول لكم أهلا وسهلا، يا مرحبا يا ضيوفنا الكرام، بكل إحساس وضمير صادق. يا مرحبا يا ضيوفنا الكرام.
Marka aad buu u mahadsan yahay wiilka yar khudbada saa u akhriyey, luga alcarabiya fasiixa ku akhriyey. Qofka soo diyaariyey oo intaa juhdigaa kusoo bixiyey, Ilaahi subxaanahu watacaala ajarkii xasanaadkiisa Ilaah ugu kabo. Intaa ka bacdi waxaan guda galaynaa insha Allahu inaan shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii loogu talagalay ardada in la qeybiyo.
أتقبله الناس لست أقلده إلا بما يرضيني كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا وقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Xuseen Yeele Isaaq. Maxamed Mubaarak. Maxamed Xuseen Aadan.
Ardada la siiyey shahaadada, waxaan idin leenahay, aan idin dardaarmaynaa dadaalka aan suubinay macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka dadaalka suubiyeen. Waxaan idin dardaarmaynaa inaadan ku ciyaarin oo shahaadada intaad meesha dhigta adaadan garoonka aadin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka oo wax bartay oo macallimiinta hadda shahaadada qaatay. Waxaan rabnaa inay shaqeeyaan oo aqligooda uu shaqeeyo. Waxbarashada dardaarkii uu noogu tagay Nabi Maxamed ayaan haynaa. Nabi Maxamed wuxuu noo dardaarmay Qur-aanka Ilaahay iyo sunnadiisa inaan qaadano, inay hore usii dhexgalaan oo laqbadii ay wadaan oo ay laqbaystaan, ay wax noo sheegaan oo annaga noo wacdiyaan, waxay noo sheegaan. Ardada, waalidiinta waxaan farayaa dadaalka aad muujiseen, dadaal weyn baad muujiseen. Waxaan rabnaa haddana dadaalkeena inaad sii wadaan. Macallimiinteena iyo maaragtay waalidiinta iyo ardada inaan iskaashano, diinta Alle aan ku qabsano, labada gacmood aan ku qabsano, aan ayiidno. Sida aad dareemaysaanba, maaragtay qofka hadduusan wax baranin Allihiisa ma garan karo, Allihiisa ma garan karo, oo nebigiisa ma garan karo, oo diintiisa ma garan karo, oo maaragtay qiyaamaha ma garan karo. Waa inuu wax bartaa. Wuxuu waxaas intaas ku garanaya wax uu bartay waay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, waqti kulul baa lagu jiraa, waxaan isu dardaarmaynaa, dardaarteeda aan kusoo koobayaa inaan baranno diinta Alle iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم تجزى كل إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
أتقبلهم الناس لست أقلد